Habeennimadani caawa waxaa magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay maamulka kala duwan ee Daryeel Spare Parts ee magaalada Hargeysa oo iibiyey qalabka kala duwan ee gawaadhida. Maamulkan ayaa iska difaacay eedeymo loo soo jeediyey oo haynay gebi ahaanba diideen inay wax ku iibiyaan lacagta shilinka ee Somaliland, iyagoo si wadajir a iskaga difaacaya eedeymahaasina waxay yidhaahdeen.
Waxaan nahay shirkadda Daryeel Spare Part la yidhaahdo, waa shirkad caam ah oo ka shaqeysa Somaliland, goboladeeda inta badan laama ku leh. Si qaldan ayaa waxaa nalooga geliyey miidiyaha qalad inay diiday Daryeel Spare Part lacagta Somaliland. Lacagta Somaliland anagu ma diidno, waanaanu ku shaqaynaa. Ilaa sidii markii lacagta lasoo daabacay cusbayd ilaa maanta sidii baanu ugu shaqaynaa. Baankana xidhiir baanu leenahay iyo wasaaradda dowladdaba. Cashuur bixiyaa baanu naho, waxaa laga yaabaa inaanu bishiiba dhowr boqol oo milyan oo Somalilandna dekeda kaga soo cashuurno alaabo, inaanu wasaaradahaanu alaabta ka iibinaa waxay noogu soo qoraan lacagta Somaliland oo aanu baanka ka qaadanaa. Iminka oo aan idinla hadlayo intaasoo foojar ayaa xafiiska xisaabaadka naga taalla oo naloogu soo qorayo Somalilandna ay ku qoran tahay, baankana aanu ka qaadan, baankana xidhiidh baanu leenahay toosa. Lacagta anagu ma diidno, nimanbaa si qalada wax nooga geliyey. Kolkaa taasaan u sheegaynaa Somaliland iyo daneynayaasha iyo macmiishayadaba inayna Daryeel Spare Part diidin lacagta Somaliland oo ay ku shaqaysaba. Lacagta ugu badan ee maalinta yoomkana soo gasha waa Somaliland. Kolkaa saa dadweynaha waxaan ugu sheegaynaa iyo ciddii dhibsatayba wararkaa la soo geliyey, hadday baanka tahay iyo hadday hay-adaha amniga tahayba, inaanaan lacagta Daryeel Spare Part anagu diidin, diidi dooninna.
Inaan aanu ogeysiino dadka in kelmad khaldanoo social media si khaldan loo isticmaali laga soo geliyey lacag aanu qaadan weynay mataqaano Somaliland ah. Taasina weligeed dhici may dhicin, mana dhacso. Marka lacagta markii lanoo keeno lacagta waxaan ku lacagta waa go'aanta, laakiinse lacag toos loo diiday may jirin. Marka wixii dadkii dhibsada baanka iyo dowladda Somaliland raaligelin baan ka bixinanaa. Dadka mataqaanaa sida khaldan wax u fahmay, shirkadda Daryeel waa shirkad ka mid ah shirkadaha ka soo jira waddanka ilaa 91-kii. Waa shirkad qaaran bixiya, waa shirkad mataqaanaa cashuurta cashuur bixiya weyn oo ka mid ah waddanka. Lacag Somaliland cidina ma diidi karto, manaanu diidin, diidina mayno. Markaa dadkaa socialka sida khaldan oo isticmaala mediaga inaanu dadkiina raaligelin ka bixino, dadkaana mataqaanaa inay iyaguna khaldanaayeen ay ogaadaan.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii guud amba maamul ku-xigeenkii guud ee shirkadda Daryeel Spare Part. Soomaalidu wax ku mahmaadaa si xun wuxuu sheeg sixir ka daran. Waxaa labadii dharaaradii u dambeysay media dhex wareegayey in shirkadda Daryeel Spare Part oo ah runtii shirkadaha waaweyn ee Somaliland ka jiray xagga dayactirka gaadiidka ay diiday lacag Somaliland. Taasna waxaan leeyahay waxaa dadkii soo geliyey horta waxayd inay ka xishoodaan arrinkaas. Shirkadda Daryeel Spare Part waa shirkad weyn oo u adeegta shacabka Somaliland ee gaadiidleyda ah, waana shirkad cashuur bixiya ah, waana shirkad ku xidhan banka Somaliland oo ilaa imika ay yaalaan foojaradeedii oo xitaa ka soo qaadata lacagta kaashka ah ee Somaliland ee baanku soo siiyo. Runtii maaha shirkad lagu dhaleecayn karo amba la odhan karo waxay kasoo horjeedaa lacagta Somaliland, waayo Somaliland dee waa dal aynu ku wada nool nahay shirkad ahaan iyo shakhsi ahaan iyo dowlad ahaan iyo dad ahaanba. Waxaan u sheegayaa markaasi dadka had iyo goor wararka xun ee been abuurka la dhex wareegaya miidiyaha inay ka waatoomaan oo inay iska horkeenin dadka shacabka ee ganacsatada ah iyo dadka wax iibsanaya kastamarka ama macaamiisha ah. Waxaan kaloo u sheegayaanaa shacabka Somaliland inay shirkaddu beri ka tahay inaanay diidin lacagta Somaliland ee iyadoo ogoshahay oo yoomka maalintii shirkadda soo gala amba sayliska ay iibiso 55% amba 65 ay yihiin shilinka Somaliland. Waxaan kusoo gabagabeynayaa markaasi in arrinkaasi laga waantoobo, hadday tahay saxaafad iyo hadday tahay shakhsi meel joogaba.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.